Waayo maayar, waxaa jiray ninaad maayar ku-xigeen aad saaxiibo u haydeen, in badan wada shaqayn jirteen. Xil wareejintiisa waxaad ka sheegtay inaadan wax waqti badan aanad ka damayn doonin. Ma kula tahay in saaxiibkaa lagu soo raacay?
Maalintaas malaha laga qabqaaday.
Fariinta u dirso saaxiibka.
Fariinta waxaan leeyahay waa kuwa dareemaya.
Waxaa maanta xilkii la kala wareegay maayarkii hore ee magaalada Burco iyo weliba maayarka cusub ee dhowaan golaha deegaanka degmada Burco ay u doorteen inuu hogaamiyo golaha deegaanka. Haddaba markii xafladdu soo dhammaatay ayay warbaahintu wax ka weydiisay muddaxileedkii hoggaanka hayay maayarkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case. Waana kan maayarka oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Dareenkayaga lacag ma cabiri karo. 35 sano, 34 sano waxaan sugaynay bay laga dhawaajiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid kastood aqoonsigayaga ka hadashana waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Dee mashaacirta iyo mataqaana qaabka lama qiyaasi karayo runtii.
Waxaad wareejisay maanta 900, 700,000 oo deyna. Deyntii horena may xidhantay, markaa ma 3,700,000 bay noqonaysaa?
Deyntaa horena waan ka dagaalgallo, milyan iyo badh waxaa la geeyey baashan la yidhahdo bangiga waxaa qaatay odayga. Ugu yaraan 300,000 oo ka midana taa hore waanu bixinay. Marka lacag aad u tiro badan na waanu bixinay, waxna waa dhiman yihiin. Waxaan ku talagelinaa golaha intuu joogo inaanu magaalada bilaadeyn kaga tagno. At the same time dee waa adiga intaa arkaya, haddana wuxuu dhex socday horumarkii baa dhex socdayo, iyada lafteeda kharash bay gelaysay. Ilaa wax iska eeg, waxaan kuleeyahay iyadoo isbixinayn in haddana horumar wadnay oo weliba meel ugu habowsanay aan wadnay. Marka ciyaar maaha hadda in bilaa lacag mana qoraysa dee waxba lacag.
Waayo maayar, waxaa jiray ninaad maayar ku-xigeen aad saaxiibo u haydeen, in badan wada shaqayn jirteen. Xil wareejintiisa waxaad ka sheegtay inaadan wax waqti badan aanad ka damayn doonin. Ma kula tahay in saaxiibkaa lagu soo raacay?
Dee maalintaas malaha laga qabqaaday.
Saaxiibkaa maanta fariinta u dirso.
Anigu runtii maalintii waxaan ka hadlayay waqtiga baynu dhow yahay, laakiin waxa u egaato sanadkii.
Fariinta u dirso saaxiibkaa.
Dee fariinta waxaan leeyahay waa kuwa dareemaya.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.